Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Hadirtaana waxaa lasoo gaaray salaad subaxii, waa la tukanayaa. Marka waxaa rabaa inaa ku bilowdo caleynteyda Green Life. Caleynta waxaan ku dhahay caloosha ayay jaraysaa, number one. Number two, appetite-kana way kaa xiraysaa. Number three, maanta dhanna gaajo kuma qabanayso, jirkaagana saliidda ayay ka dhameynaysaa. Ma fahanteen? Qaandaal rabo inaan kusoo walaaqday maadaamaan safar ahay, gurigana wax fiican oolin aan degannahay, wixii aa haysatid le aday isaga walaaqo. Ma fahantay? Fargeed ha ku walaaqay. Waxaa soo qaatay Korean Secret Serum aa soo qaatay. Waxaa ku dhaha alaabta iyadana baruurta caloosha la dagaalantaa, maadaama hilibka muddo hal sano gudihiisa isku saaray si degdega. Waxaa rabaa hadana ilaa iyo muddo 6 bilood inaan si tartiiba ku dejiyo. Biyahayga iska soo kuleysta ku walaaqday. Waxaa ku dhahay subaxdeydii saas ayay inoogu bilaabatay. Maasha Allah, maasha Allah, sida qurux badan noo garab taagantihiin waa idinkaga mahad celinaynaa iyo saa noo jeceshihiin, maasha Allah. Intaas ugu dambeysa ugu dhib badanaan ku dhahay, intaa ugu dambeysa ugu dhib badan laakiin waa isdhaafinaya. Aabatay rabaa, aabatay rabaa. Ah, dharkaygaa soo gashanayaa. Waxaa ku dhahay waa baxayaa, ma fahanteen? Warka silmetiga soo qaatay, kabahayga buudka waa soo xirtay. Marka kareemaa wejiga marsaday. Waxaa rabaa marka wax kale inaan kusii daro, idila wadaago, maybe inaad ka faa'iideysan kartiin, maybe inaad ka faa'iideysan kartiin, ma fahanteen? Soo qaatay collagenkii. Alaabta waa 3 in 1. Waxaa ku dhahay wejiga ayay collagen ku siinaysaa, dhibic aan kusoo siisanaysaa, ma fahante? Ana idin kale nila wadaagayaa. Serumtaana wejiga ayay fitamiin siisaa, da'dana way ka hortagaysaa, maadaama hadda iscaatee socdo ordaayo, wejigu markuu dumo foolxumo inuu iga noqdo ma rabo. Alaabtaana isku qabanaya. Face cream alla face creamka haysta waa ka hoos marsan kartaa, daartaas ka dhoofi kartaa. Soo marsanaa, isku soo noqonaynaa. Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Maxaa haysin ciidankaygii?
Unimetigeena wataa margosi.
Saraakiishii, saraakiishii.
Ah, ciidamada Ruushka.
Haye,
Kuwa shiishka waa kuwaana.
war waa iga waalooyahay raggaygii, waa walaalahaygii.
Gabadha waatanaa Amerikana wadanaa waa soo guweynaa baashaana waxaa waaye cuntada yareysaa.
Haye, haye,
Baahida badan ma dareemayso, ma fahanteen?
sax.
Waxaa waaye tan quraacda haday ka dhigato ilaa galabta ee wax cunayaan wax leebis.
Wey wey, waa ujeediina ku dhaa meeshaana Axmedki waa naga maqan yahay.
Lagama sheekeyn karo. Haddaa soo galnay soo boodboodi rabnaa.
Waa kanaa Axmed Asinan. Waa waray, waa waray. Maanta yaa tartamaayo?
Labadeena.
Haye, maasha Allah, maasha Allah.
Diyaar waa orodkeena.
Waa soconaa haddii nala socdo meesha lagu soconaa, waa soconaa, gaariga iska baakimeynaa, nala socdo. Waa soo baxnay meeshaan dabeel dabeel waay. Waxaa codka uga xiray buurtaas rabaan maanta inayna saaraan. Waxaa ku dhahay hilibka sida lagu rido way adag tahay, laakiin sida la isku saaro way fududahay, ma fahanteen? Waa ininkaa hadda anigii Maxamed Qadar socodkiyaa bilaabna. Wiilkana raduwa hooskiisa loo jeedaa. Waxaa dhahna waa inaan orodnaa, socdaa marka hore ku bilaabeena. Maxamed Qadar wuxuu taagan hore ka carar marka saraani haddaa dhaqso orod orod bilaabo socodka subaxdii ma kacaayey, mana sanaayey, yani ma u soo xiisaayey, ma fahanteen? Laakiin asxaabay, ani Soomaaliya markaa imaado, wallahi nolosheyda wax badana iska bedelay. Waxa iska bedel waxaa waaye aroortii markaa soo kacdid waxaad dareemeysaa very comfortable, waxaad dareemeysaa very happy, waxaad dareemeysaa adiga dhan farxad. Laakiin Nairobi waxaa ku dhahay salaad subaxii aba yaa Rabbi yaa Raxmaan ku tukanaysaa, qabowgeeda iyo teeda kale xinkeeda iyo rafaadkeeda. Aflax ifungiye malango Aflax. Meeshaanaan la ordayaa, buurta ayaga koreen waa iga tageen. Waxay rabaan inay buurtaas kore i saaraan, laakiin ani korkaas ma kori kari. Waxaan gaarayaa bis geedaha meesha ku egyihiin, ma fahanteen? Buurtiyaa la fuulayaa. Wallaahi bilaahi talaahi, socodka aad iyo aad uu u fiican yahay. Isoo dhiirigeliya. Miisaan deg dega isa saaray, anoo iscaateeyey, isqurxiyey, kaala arag eh, aan balaayo iyo baruur ku doontay lugahayga. Saa isku dhahay kambanigan sharoobada iyo malab ka soo qaatay inuu shaqeynayo in kale adiga isku tijaabi. Anigiya waxaa noqday overweight, 130 kiila noqday. Alxamdulilah, hadda 25 kiila iga dhacday, 105 aa marooyaa. Insha Allah bil ka bacdina miisaanka ayaa isku celi doonaa, intaa iska ridaa arki doontiin, ma fahanteen? Maasha Allah, hadda buurti waa fuulnay, waa ka soo degnay. Haddana waxaan sameynayaa gacmihii ayaan ka waaweynahay, ma fahanteen? Gacmaha aalamiito ka sameynayaa. Waxaa ku dhahay ilaa meesha aan ku laabanayna, ma fahanteen? Waa kana haddee meesha u soconay. Markaa maana xoogaa Unimetiga cabaya. Unimetigan energy laga helaa, lagama sheekeyn karaa. Si wuxuu ku hayaa cab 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 cab. Ninkaa xora inuu miisaanka iga rido.
Markii aan waxayna soo cabno soo laabanay, supermarketkia soo marnay. Supermarketkan xaafadeenu ku dhow yahay, waa ka adeeganaynaa. Anigi le ma arkinoo soconayno, annaga le waxayna haddana isku karinayno. Meeshaan antii lagama yaqaano. Meeshaan waxaa ku dhahay shaqaale sidii kuga hagarbaxay sida Kenyaatiga ma helaysid, ma fahanteen? Kuwa maana wiiftaa jooga, marna sii wiifayo, marna soo wiifayo sida qof waalan. Marka waa kaasaa hadda digirtii, cashadii wixii aan gadanayaa, bariiskii, baastada wixii aan gadanayaa. Albaabadan oo isqaraacayaan, ka raali ahaada. Waxaa ku dhahay maskiga gaariga low ii saarnaa waa ku laba ceshtay, xoogaa dhididan dareema, waa ku laba ceshtay. Alaabta waxaa la dhahay anti aging super heat eh waaye, ma fahanteen? Qudaartina waa gadanay. Rooti manii qaada ayaan dhahay, mayay dheheen, ilaa ilaa waa inaa canjeero express karisaa. Diyaar waayaan dhahay. Aniga mala wax la idin duwaa xilligan canjeero khamiir ma rabi. Hilib geelaana maanta qado uga dhigi rabaa, ma fahanteen? Nimana kan waa kaasaa. Waxaan soo qaadanay hilibkii. Waxaan dhahay jarjar abuu, adduunka ilaa hilib la jarjar ani waa kaa necbahay. Adduunka hilib la jarjar waa kaa necbahay. Sidoo kale waxaa usoo qaaday beergeela usoo qaaday. Beergeelkan wuxuu igu fiicnaa inaan fridge ka dhigo, laakiin wiilasha guriga jooga waxay taagan subax walba socdaa aadaa, markaad soo socto waa inaa beer fareesha noo keentaa. Waryaada waxaan dhahay ninkayga dhanba waa kasoo tagay niman aniga ila egsay cunto u kariyaa, muwaalantihiin? Maya, waxay taagan yihiin iscaatayskay kamid tahay, aniga rabaa inay ugu shaqaystaan, ma fahanteen? Sidii aan usoo qaadanay beerkeena freshka ahaay, waxaa ku dhahay haddaa lasoo qalay, right now aa lasoo qalay, ma fahanteen? Waa kana hadda beerkeeni aan soo qaadanay, banaankeeni aan kusoo dhacnay, waa isa soo kala kicinay, waa soo adeeganay, maasha Allah.
Haddaa soo adeeganay. Maxaa leedahay socodka markaa ka imaana saaka?
Saacadka haddaa ka imaana, cuntadeena sameysayna.
Aye, waa kaasoo la soconaysiin dee.
Haa.
Yaa.
Gabadhaan ana waa kasoo saaraa wiigaan bes.
Wiig bisa.
Wiig.
Iga daate.
Wallaahi billah.
Soo bax asxaabay, guriga hadda aadeen waa adeeganay.
Waa kana Rugsan Fresh Meat aa la dhahaa, derisa walananaba hadda soo qalo, hadda lasoo xalood waaye, maasha Allah. Garows waxay saasay u eg tahay, saasay u qurux badan tahay, lagama sheekeyn karo. Hagal iyo hadal iyo huul toona kari maysa, ma fahanteen? Duca iyo habaarna toona uma baahno, waa meel barakeysan, maasha Allah. May duca way u baahan tahay, duca way u baahan tahay, laakiin habaar uma baahno. Yaa Garow waa meel barwaaqa. Axmedna waa kana gacmihiisa ka caansanaasi, laakiin haddaa videoga in yaraa loogu jeeda markaan duubaye aa la arkaya ninka adduunka Ilaahay kaamiru kaa necbiya, ma fahanteen? Ani xataa ina kaamirada necba ama ha necbaani, subaxi saasaa loosoo shaqo tagaa. Hal saac waa hadirtaan. Waxaa ku dhahay wiilasha saas oo shaqo tagayaan, gaari afka ka furan oo soconaya Garowa loogu imaadaa. Waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karo meesha tan. Sidoo kaleet gabdhaha su-aalaha isoo weydiinayo, ayaanay ilmahaada maxaa uga soo tagtaa? Ilmaha waxbay bartaan kuwaas waaweyn. Aflaxna xaalad caafimaada usoo kaxeeyey, waxaa tuu wadnaha ka daloolay, waa tii la dhahayo wadnaha waa la qalayaa markii weynaato. Sidoo kaleet hadda qur-aan rabaa inaan saaro, wadnaheedina waa ii daboolmay, maasha Allah. Sidoo kaleeto jinna way qabtaa, in jinkaas laga qur-aan saameeyo Sheekh Rusheeyo u geeyana waa u imaaday. Anigana jinka, sixirka, isha, waxoo dhan iska qur-aan saaro, iska hagaajiyo, meel iska saaro, anoo dafdafa Nairobi ku laabtaa rabaa. Laakiin Nairobi kuma laariyo, Laasacaana dukaanka furi rabaa, Laasacaana Hargeysa usii gudbi rabaa, Hargeysa Malaysia usii gudbi rabaa. Saa qorsheysanayo, Ilaahay suu qorsheysanayana dhinaciisa waaye. Kismaayo xataa waa rabaa inaa aado, Gaalkacyo ina aado rabaa. Howluhu way badan yihiin, laakiin Ilaahay meeshuu saanteeda dhiga ayaa aadi doonaa. Subscribe-ka ii saara, like-ta iyo share-ka iyo commentigana waa xageena.